Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamaya meel kasta iyo waa kastaan joognaba. Allah ina barakeeyo, Allah ina xifdiyo, Allah ina dhowro, Allah ina salaamo yeelo. Waxaan rabaa inaan ka qaniimeysano biidni illaahi albaari silsiladii inoo soo socotay umahaadkeena ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Waxaynu soo gaarnay hooyadeen Safiya bintu Xuyayi. Waa hooyadii sagaalaad. Qof waxay lagu tilmaamay caqli badan, dulqaad badan, Ilaahay dheeraadsiin uu siiyey. Safiya bintu Xuyay baa la jiray Ibnu Akhdab. Nin waxaa dhalay nimankii reer Bani Israa'iil, nimankii Yuhuudda ahaa oo maaragtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo dacwada iyo diinta iyo muslimiintaba ku taagnaa oo Madiina deganaa. Saddexda qolo oo Madiina deganaa reer Banu Nadiir ayay ahayd. Aabaheed u ahaa nimankii u madaxda ahaa buu ahaa oo maaragtay odayaasha u ahaa, haddana diinta u yaqaanay isaga iyo walaalkiis iyo raggii ahaa, raggii Ilaahay ku kaaloobay iyo rasuulkiisaba caleyhi salaatu salaam, dacwadana maaragtay aada iyo aada cadowtinimada weyn uga qaaday ayuu kamid ahaa. Hooyadan waxay ahayd duriyadii Nebi maaragtay Isxaaq, oo Nebi Isxaaqna calayhi salaam waxaa dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Duriyadii waxay ahayd farcii kasoo jeeday rasuulkii Ilaahay Haaruun calayhi salaam, adeerkeedna yuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Faracaasi kasoo jeeda barakaysan, sulaalada wanaagsan. Hooyadan qof waxay ahayd sharaf badan, caqli badan, maaragtay nasabka wanaagsanna kasoo jeeda, haddana quruxna Ilaahay uu siiyey, diin leh. Waxaa guursaday rasuulka ka hor caleyhi salaatu wasalaam Salaam ibnu Ashkam, nin la dhihi jira oo reer Banu Qurayda ah ayaa lagu daray, kadibna wuu furay. Kadibna waxaa guursaday maaragtay Kinaanata ibnu Rabiic ibnu Abi Xuqayq oo reer Banu Nadiir ahaa. Waa la dilay isaga dagaalka Khaybar, maalintii Khaybar ayaa la dilay ninkaasi, halkaasuu ku dhintay. Hooyadan Safiya radia Allahu tacaala canha wa ardaa, kadibna dagaalka Khaybar rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sanadkii toddobaad ee hijriga, sulxu Xudaybiya sanadkii lixaad waa iyadii dhacday markuu kasoo noqday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sanadkii toddobaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu aaday dagaalkii Khaybar. Waa isagii Khaybar waxa u ambabaxay. Reerahan reer Bani Nadiir waa iyagii laga qaxiyey magaalada Madiino iyo reer Bani Qaynuqaacba, reer Bani Quray kuwii kaleetana tii qabsatay. Taariikhda ayayna ku qoran tahay siday diinta Ilaahay ula collaytameen iyo nabigeenaba caleyhi salaatu wasalaam. Marka maadaama ay qaxeen, waa iyagii Khaybar iskugu aruuray. Halkaa Khaybar buu wuxuu ka waday cadowtinimo, cadowtinimo halkaa kasoo bilaabay. Siduu cadowtinimadii u waday, waa isagii sanadkii shanaad ee hijriga dagaalka Axzaab ninkiis isku soo kiciyey oo maaragtay reer Bani Qurayda yiri maaragtay ka baxa heshiiska oo ku dhaliyey aabaheedu ahaa. Intuu halkaa kasoo tegay Khaybar, marna Qurayshu tag, marna xagga, marna Carabti kale kusoo diraya nabiga caleyhi salaatu oo dabka ku shidaya dacwada iyo diinta buu ahaa oo cadowga ahaa. Cadowtinimadiisna oo mid hore hadda Yuhuudina ay wadatay. Waxaa dhacday hooyo Safiyo oo inoo ka sheekeynaysa, Allah ka raali noqdee, nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu imaanayay magaalada Madiina uu soo hijrooday, uu nebigu xaafadii uu soo degay reer maaragtay reer Bani Camri ibn Cawf, reeraha sayto xaafadooda uu deganaa rasuulka caleyhi salaam ansaarta ahaa. Waxay tiri markuu kow yimi magaalada Madiino, 11 sano bay jirta hooyadan Safiya. Waxay tiri aabahay iyo adeerkay dadka aniga iigu jeclaayeen, dadka aniga ayay iigu jeclaayeen, ilmaha dhan oo u joogaya reerka waxaa anigaa la iigu jeclaayay, siday u koolkoolin jireen. La-ana hooyo Safiyo calaamadaha ka muuqday iyo akhlaaqdeeda iyo dulqaadkeeda iyo quruxdeeda, kitaabkoodii waxaa la yiri Towraad waxaa ku qoraa ilaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu aabihiis iyo hooyadiis iyo wuxuu ahaa iyo siduu howlihiisa dhan iyo dacwadan iyo diinta kulli meeshay ku qorayd. Way hayeen cilmiga, way ankireen. Halkaas waxaa ku qoraa gabadha uu guursan doono inay sifaadka gabar uu ku guursan doono oo reerkaa u dhalatay sifaadkee lahayd ayaa hooye Safiya ka muuqday. Saasay hooye Safiya u koolkoolin jireen oo u maaragtay jeclaayeen, waxayna isdhahayeen ayagu kasoo bixi doonaa gabadhaanuna guursan doonaa. Sifaadkii Safiya ayaa dabaqday oo ay ka muuqataa. Balka warama cajaa'ibtaasiito. Marka Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waxay tiri sidaasay ii jeclaayeen, markay arkaan aan kusoo ordo Korba ii qaadi jireen, aniga i xanaaneyn jireen. Waxaa dhacday tiri maalintaa markay maqleen Nebigu caleyhi salaatu salaam inuu yimi maarata xaafadii Quba, way baxeen, halkaasay aadeen xaafadii uu kusoo degay Nabiga caleyhi salaam inay soo fiiriyaan. Bal waa adeerkeed Yaasir mid la dhihi jiray iyo aabaheed. Markay meeshii tageen bay Nebiga soo arkeen caleyhi salaatu salaam, bay soo noqdeen iyagoo hadde tacbaan ah oo qaracan ah oo malaysan waaye, laana ilaa culimada Yuhuud bay ahaayeen oo cilmigii dhan bay yaqaanin, mogtahay. Markaasi qaracan inay nebinimadii iyaga dhaaftay, inay nebigii khaatim al ambiyaga ah in laga soo saaray qoladan Caraba oo Quraysha uu ka dhashay, wixii dhan xaqdigii iyo xaasidnimadii iyo baqyigii Ilaahay ku sheegay inay xaqa u diideen oo ka santaageen, wixii dhan baa kusoo baxay. Iyagoo caga jiidayay yimaadeen bay tiri, meel bay fariisteen xaafadoodii. Markay kusoo noqdeen, waan soo orday bay tiri, sidii caadada i ahayd, anigoo soo hashhashleeyey, mise maba ii jeedaan aabahay iyo adeerkay, iyagaaba isku maqanba iyo murugta iyo tiiraanyada saaran. Waa 10 jir, waxbay garanaysaa. Waan soo socda bay tiri, yaab maanta nin ila hadlaya, nin xambaaraya, nin ii qoslaya maleh. Markaan imi bay tiri, mise labadoodii waa hadlayaan. Wuxuu leeyahay walaa adeerkay baa wuxuu yiri tiri, "Warheedhe walaalow, ma yahay asagu asagii? Ma yahay kii kitaabka yacni laynoo ku sheegay Towraad ku qoraa sifaadkii iyo wixii ma yahay?" Suu yiri, "Haa, haa, isagii waay." Suu yiri, "Hadda maxaa inoo dana? Maxaa kuu dana? Maxaa arrinteennu maxay tahay? Maxaad samayn doontaa?" Cadowtinimadiisuu yiri, "Inta aan noolahay inaan la collaytamayo, cadow ku noqonayo." Bal ka war, waa maqlaysa hooye Safiyo, way ogaatay inuu halkaasi ka maqashay inuu Nebigu xaq yahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin iyagoo cadowtinimo ay halkaa ku guntadeen. Kadibna waxaa dhacday hooyadeen meeshii waxaa dhacday marka maxay bilaabeen? Maadaama Nebigii calayhi salaatu iyaga ka dhalan, maadaama xaqii uu caddaaday laakiin ay ankireen, gabadhina waxay dooreen markaasiti inay u guuriyaan ninkanay go-aansadeen inay u guuriyaan ninkan reer Bani Qurayda ah. Markuu furayna ay Khaybar tageenna, waa iyadan lagu daray maaragtay Kinaana Ibnu Rabiic. Sidaasi aroos bayba ahaydba markaasito hooyadan Safiya bintu Xuyaya. Markuu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay maaragtay muslimiintii Nebiga caleyhi salatu wasalaam hogaaminayo ee Khaybar Ilaahay u furayay, weerarka ku qaadayeen. Marka waxaa dhacday hooyadeen Safiya radia Allahu tacaala canha waardaa, dagaalka Khaybar Nebiga caleyhi salatu wasalaam isagii diyaariyey. In alle intii sulxigii Xudaybiya ka qayb gashay 1400 baa lagu tilmaamaa saxaabadii, 1600 waa lagu tilmaamaa, 1005 intay ahaayeen ayaga keliya ayuu Nebigu u ogolaaday inay jihaadka aadaan oo Khaybar isu diyaariyaan oo fatxiga Ilaahay uu siinayo u ballanqaaday inay soo qaniimaystaan oo aadaan. Way soo baxeen, Khaybar bay habeennimo kusoo maaragtay habeenkii usoo hoydeen. Subaxdiina habeenkii Nebigu ma uusa weerari jirin caleyhi salaatu wasalaam, banaankeedii u degay, magaaladii banaankeedii. Kadibna Nabiga caleyhi salatu salaam subax markii la maaragtay la tukaday kadib ayay maaragtay ay weerarka ku qaadeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xusuun badan ayay meesha ku lahaayeen. Dagaalkeedu dagaal aada u howl badan buu ahaa, la-ana xusuunno iyo dhufaysyo badan bay samaysteen. Subaxdii markuu ku waabariistay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam guryahoodii iyo meeshoodii ay iyagoo war iyo wacaalbahaynba ay soo foofeenba, ay aryahoodii iyo waxoodii iyo geeloodii iyo xoolahoodii soo daayeenba, waxay ka war heleen Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii. Waa iyagii maaragtay qaracmay oo guryahooda ku noqdo, yiri waa Maxamed iyo maaragtay ciidankiisii shanta ahaa. Yani Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 500 camal baa la dhahaa buu u kala qaybiyey ciidanka. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xusuun runtii aada u adag bay haysteen. Hooyadan Safiyo nimanka ninkan hadda Kanaano leeyahay nimankii madaxda ahaa buu kamid ahaa oo xusuuntaas iyo dhufaysyadaasi ta deganaa oo maaragtay haystay. Maaragtay Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wuxuu qadaray in Ilaahay uu u furo Nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uu jabiyo qoladaasita Yuhuud ah. Rabbi subxaana watacala cadowga Ilaahay uu Ilaahay jabiye xaqii ankiray iyagoo cilmi u leh, Ilaahayna guul iyo khayr uu ka siiyo. Nabiga caleyhi salatu salaam maalintaasita wuxuu yiri, "Calanka waxaan u dhiibayaa maaragtay nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel," caleyhi salaatu wasalaam. Cumar bin Khadaab iyo Abubakar iyo Ridwaan calayhim ajmaciin, saxaabadii ajiladeed meeshaa joogtay maalintaa madaxay subaxdii qoorta kor usoo wada taagan in qof kasta uu noqdo qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel. Ilaa Ilaahay ee rasuulku yiri caleyhi salaatu wasalaam, "Aawa Cali radia Allahu tacaala canhu ardaa ibna Abi Daalib?"
La yiri waa xanuunsan yahay, indhihiibaa daaf baa ku dhacay, waaba la hogaaminayaa, waa la daadihinayaa. Nebigu uu soo kaxeeyey, yiri loo keenay, uu ku tufay candhuufadiisa rasuulka caleyhi salaatu salaam, u duceeyey, kadibna uu caafimaaday. Calankii madooba oo rasuulka u watay caleyhi salatu salaam isaga loo dhiibay. Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala oo halkaasito ku gabagabeeyey hawshoodii, Ilaahay ku furay maaragtay Rabbi subxaana watacaala. Markii qaniimooyinkii iyo wixii oo dhan lasoo aruuriyey, rasuulka caleyhi salatu salaam arrintoodii uu halkaasito Ilaahay guushi ku siiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qaniimadii waa la kala qaybiyey. Markii qaniimadii marka nabigeena caleyhi salaatu salaam waxaa jiraa la yiri qaniimada intaanan horta la kala qaybin wuxuu ku leeyahay wax safi la dhaho uu doorto nebigu, ama faras ha noqdo ama seef ha noqdo ama ha noqdo maaragtay jaariye ha noqdo, waxay ahaataba wuxuu nebigu doorto caleyhi salaatu salaam oo safiya intaana qaniimada la kala qaybin asaga uu dooranayo la siiyey nabigeena caleyhi salatu salaam. Marka waxaa dhacday Dixyat Alkalbiyi radia Allahu tacaala canhu ardaa, saxaabiga jaliilka ah oo maaragtay Malak Jibriil caleyhi salaam isu soo ekeysiin jiray oo aadka u quruxda badnaa baa nebiga u yimi caleyhi salaatu wasalaam. Dixya wuxuu ku yiri: "Yaa Rasuulallah sala alla alay slam, waxaan rabaa gabdhahan inaa gabar la iga siiyaan rabaa, gabdhahan maarata Ilaahay gacanta noo soo geliyo lasoo qafaashay." Nebigu wuxuu yiri: "Orod gabdhaha u tag, gabar ka dooro." Dixya haddi markuu meesha yimi, qoftii Ilaahay ishiisii wuxuu ku riday qoftii ugu sharaf badnayd oo ugu qurux badnayd oo meesha dhan ka sidatay, hooyo Safiya ka haystay. Hooyo Safiya markuu ka haystay, rag kaleo saxaabada ajilo ah ayaa ka hor helay gabadhan inay tahay ninkii u madaxda ahaa reerkii Yuhuud ahaa, wadaadadoodiina kamid ahaa. Marka aabaheed halkee lagu dilay? Aabaheed markuu soo raacay dagaalkii reer Bani Qurayda uu la galay xisnigii iyo dhufayskii, markay heshiiskii jabiyeen, halkaa raggii lagu laayay buu ku jiray, halkaasuu ku dhintay, halkaasaa lagu dilay. So halka gabadhiisi laakiin iyo dadkiisi iyo ehelkiisi dee Khaybar bay jiraan, mogtahay, waa iyadaana maanta Khaybar la furtay. Marka Ilaahay subxaana watacaala Dixye marka raggii saxaabada marka u sheegay Dixya gabadhu qaatay, waxay dhaheen gabadhii sayidkii reer Bani Qurayda, reer waxaan dhihi lahaa Bani Nadiir iyo Yuhuud oo dhanba sayidka u ahaa, culimadoodana kamid ahaa waa yaa Rasuulillah sala alla alay wasalam, umana qalanto qofaan adiga ahayn. Hadda ragga ajilo abaa meesha jooga oo ay qoftani u qalanto, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo kamid yihiin, maaragtay Dixiyo saxaabadii kaleeto, saxaabadii ka casharatu mubashiriina biljanna meesha joogta. Yacni haddii qof la siinayo Safiya ay u qalanto, yacni xoogaa arrintii raggii waxay dhaheen gabadhan iyo Rasuullah adiga ku qalanto haddii qof la maaragtay. Rasuulka calayhi salaam arrintii markii lagu yiri Dixiyo u yeer, wuxuu yiri: "Dixiyow, gabar kale ka qaado sabiga." Waxaa la dhahaa ina adeerteed iyaduna ehelkeeda gabar ah buu qaatay Dixyaa la dhahaa, Allaha ka raalli noqdo, meeshaasuuna raalli ku noqday. Hooyo Safiyo ama soo maaha, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxay noqotay safigiisii buu noqday. Wuxuu qaniimada Khaybar uu ka doortay nebiga, saasa magaceeda nebiga magaca nebiga u bixiyey caleyhi salaatu Safiya, magacyadii nabigeenu bixiyey ayay kamid tahay. Safigii nabiga, tii nabiga uu doortay, wuxuu doortay qaswada Khaybar ayay ahayd hooyadeen Safiya, Allah ka raali noqdee. Hooye Safiya radia Allahu tacala canha waardaah, nebigu waa dooransiiyey caleyhi salaatu wasalaam, nebigu wuu kala dooransiiyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka markii loo sheegay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam arrinteeda iyo maaragtay, buu wuxuu ku yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Bilaalow, orod soo kaxay bal gabadhaa la sheegayo." Wuu soo waday Bilaal radi Allahu tacala canhu ardaa, Bilaal ibnu Rawaaxa radi Allahu tacala canhu ardaa, ayada iyo gabarina adeerteedii isku dhegan yihiinba wuu soo waday nabiga caleyhi salaatu wasalaam, amarkiisi wuu kusoo waday. Markuu soo waday marka wuxuu sameeyey Bilaal, Allah ka raali noqday, meeshii dagaalkii reerihii lagu laayay raggii iyo meydkii wixii buu soo dhexmariyey gabdhihii nebiga isagoo haya oo wada labadii gabdhood. Marka tan ina hooyo Safiya waa aamusan tahay, shib tartiib bay u socotaa, waa aamusan tahay, ma qaylinayso. Laakiin tan ina adeerteeda intee argagaxday bay qaylinaysaa oo timaha iska rifaysa oo ciid isku shubaysa, iyadii dhan madaxii ciid ku shubato qaylinaysaa. Nabigaa loo keenay caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga wuxuu ku yiri: "Bilaalow, maxaa dhacay? Ma raxmadii baa lagaa siibay? Intay raxmadii ka aaday? See dumarka usoo dhex marisaa meesha madharkaas, yacni aragtida aan fiicnayn, raggoodii iyo walaalahoodii iyo aswaajtoodii?" Sawjkii hooye Safiya ku jira waxa la dilay, gabadha ninkeedii baa ku jira, in adeerteeda waxaa ku jira, walaalkeeda ku jira, dadkii ehelka dhan baa ku jira. See usoo dhex marisay gabdhaha?
Maad gees kasoo marisay, meel kale kasoo wareejisay meesha? Isaguna dee waa soo waday, maogtahay gabadha. Marka wuxuu yiri rasuulka caleyhi salaatu salaam, markii loo keenay nabiga caleyhi salaatu wasalaam Safiya, maaragtay, yani aada u murugeysan, aamusan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maaragtay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuu maaragtay way fariisatay maaragtay nabiga agtiisa caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u bandhigay, iyadoo aada bay runtii u xasiloonayd oo u deganayd, iyadoon qaylinaynin, buuqaynin, aamusan, tartiib. Nabiga caleyhi salatu wasalaam agtiisa markay fariisatay, gabadhaanito ciidda isku gelgelisay oo qaylinaysan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wejigiisu ka leexsaday. "Iga leexiyo," yiri, shaydaanadan, yani shaydaan baa ka qaylisiinaya. Waxaan waa waxyaalaha naarta lagu muto way in geerida markay taalo in la qayliyo. Marka "Iga leexiyey," yiri rasuulka caleyhi salam. Waa laga leexiyey, laana aada bay u qaylinaysa gabadha intay ciid isku shubta iyadii dhan. Ama hooyo Safiya ha murugeysnaato, ha aamusnaato, laakiin way aada bay deganad. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maaragtay, Safiya markaa Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wuu dooransiiyey nabigeenu, wuu dooransiiyey rasuulka caleyhi. Wuxuu usoo bandhigay inuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam xoreeyo oo kadibna uu guursado, iyo inuu maaragtay sii daayo oo maaragtay reerkeedii iyo dadkeedii wixii uga haray ay aado, iyaga ay haleesho. Hooyadan Safiya laba jeer rasuulka caley wuu dooransiiyey arrintaa, inuu xoreeyo oo uu guursado. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay dooratay, way islaantay, gacanta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayay ku islaantay. Nabiguna waa karaameeyey caleyhi salaatu wasalaam. Maaragtay, runtii aada buuna u raaligeliyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, inuu raaligelinayo u sheegayo aabaheed iyo walaalkeed iyo ninkeedii iyo dadkeediiba reerkii ka dhalatay inay cadow Ilaahay iyo rasuulkiisa ku ahaayeen caleyhi salaatu wasalaam, inuu aabaheeda Carab oo dhan kusoo kiciyey, inuu Yuhuudi kale kusoo kiciyey, inuu Madiine duulaan kusoo qaaday oo ku ahaa oo halkaasuu ku dhintay, haddana kuwana ay sidii oo kale ahaayeen. Aada buu nabigu caleyhi salaatu u raaligeliyey ilaa hooyadan Safiya ay raalli noqotay. Qof aada Ilaahayna hadda nabigana caleyhi salaatu in Ilaahayba uu ku badbaadiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin dee waa garanaysaa, gabar dhalinyaraha, 17 jir bay ahayd hooyadan Safiya bintu Xuyay. Aabaheedaa la dilay, walaalkeedaa la dilay, soojkeedaa la dilay. Yacni Ilaahay laakiin rasuulka caleyhi salaatu sharafteedii wuu badbaadiyey, qafaalashadii iyo addoonnimadii Ilaahay wuu ka badbaadiyey nabiga caleyhi salaatu salaam, sabab ayuu ugu noqday. Iyaduna markuu nabigu raalli geliyo, u sheegay dadkaasu arrintii ay ku ahaayeen iyo arrintii inay sidaa u dhacday, raalli ayay noqotay. Maarata, Ilaahay iyo rasuulkiisana caleyhi salaatu salaam ayay jeclaatay. Nebiga waxay ka jeclayd intaa kadib maleh hooye Safiya radi Allahu tacala canha ardaa. Nebiga wuxuu damcay markii maarata qaswadii hawlihii soo kala, arrimihii heshiiskii lasoo kala galay, lasoo kala baxay, maaragtay, oo lasoo ambabaxay, meel Khaybar u dhow buu nabigu damcay caleyhi salaatu wasalaam. Gabadha adoonta ah hal dhiig hadduu ku dhaco way xalaal, maaragtay, rixinkeeda la ogaada inay ilmo ku jirin, ayada waa la guursan karaa. Marka waxaa dhacday nabiga caleyhi salatu salam wuxuu damcay inuu la aqalgalo Umu Sulaym, Anas ibni Maalik hooyadiisa ridwaanullah calayhim ajmaciin, iyo hooyadeen Umu Salama iyo dad badanoo la socday. Maarata, hooyadan Umu Salama xaasaska nabigana caleyhi salaatu wasalaam la socotay, Umu Sulaym Anas hooyadiisa la socotay, Barakatul Xabashiya la socotay qaswada, Umu Ayman baa waxaa la socotay, Umu Cadiya ridwaan calayhim ajmaciin, dumar badan oo saxaabadii ah. Marka Umu Sulaym Anas hooyadii ayuu maaragtay u diray inay usoo hagaajiso, usoo diyaariso rasuulka caleyhi salaatu wasalaam hooye Safiyo. Way diiday marka nabiga, way diiday inay la aqal gasho nabiga caleyhi. Xoogaa arrintaa waxbuu ka bini aadan buu ahaa, bashar buu ahaa, wuu ka xumaaday. Kadib waxaa dhacday markii Madiine loo soo dhawaa ayuu haddana u bandhigay, way ogolaatay. Markaa markii muddo xagga Madiine loo soo bato, xagga Khaybar laga soo tegay, rasuulka arrintii waa la cajabay caleyhi salaatu salaam. Umu Sulaym baa kaxaysay, waxay tiri: "Meesha dee guryo ma lama joogino, jid baa la maraya, waa la safraya. Waxaan sameyna," bay tiri, "go-yaal ayaan waxaan ku xiranay geedaha dhexdooda, geedaha laba geeda, geedihii dhexdoodii, geedaha geesahoodan kusoo xirnay, meeshaasaan dhexgelinay, u shallaynay, u carfinay, u qurxinay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Lama arago, lama arago, lama maqal," bay tiri, "gabar ka qurux badan sidii inoogu qaadatay diibkii iyo quruxdii iyo waxaanu ku qurxinayna, u marinayna shalladii iyo indhakuushii iyo alaabtii iyo caraftiiba aan diyaarinay." Safiya quruxda maalinta 17 jir bay ahayd, quruxda iyo sharafta iyo haybada ka muuqatay haweeney lamid ah malahayn, bay tiri, sida u ekaydo caruus oo aroos ah. Ee nabigaa loo soo gelbiyey caleyhi salaatu salaam, loo keenay, Umu Sulaym kusoo wareejisay. Halkaasuu nabigu habeenkii kula aqalgalay rasuulka caleyhi salaatu salaam. Abu Ayuub Al Ansaari habeenka Nabiga calayhi salaam seeftiisa intuu soo qaato habeenkii oo dhan nebiga uu halkaa ka shanqaraya, teendhadiisa ku ilaalinayay, asagoo u baqay nabiga calayhi salatu salaam. Subaxdii markuu waa beriistay nebigu ayuu arkay, yiri: "Haya Abu Ayuuba, maxaa dhashay?" Nebi yaa Rasuulillah sala Allah alay wasalam, gabar yar oo reerihii ah ayaad hadda la aqal gashay oo kuu baqaayay, gabadhuna waa gabar yar, wixii maaragtay, waana qof intaasoo dada ay ka dhinteen. Nebigu wuxuu yiri: "Dhib malaha," buu yiri, "way islaantay, wax dhibana malaha, ii baqin." Ilaahay baana waardiyenay nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam. Abu Ayuubna Ilaahay dembi dhaaf buu weydiiyey, u duceeyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, radia Allahu tacaala canhu ardaah. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam hooyo Safiya wuxuu ku arkay wejigeeda maaragtay cagaaisha dhinaceeda cagaar kaga yaala oo maaragtay guduud cagaar oo yani nabar ku dhacay oo cagaarkii yani ku yaalo ayuu arkay oo dhaawaca wejigeeda ku yaala iyo isheeda. "Maxay tahay?" buu yiri arrintanito maaragtay Safiyo. Waxay tiri: "Waxaa dhacday," bay tiri, "intaadan imaan Khaybar oo maaragtay ila aroos cusub ay ahayd, ninka Kinaana oo aroostay ayaa," waxay tiri, "anigoo ninkayga dhabtiisa ku jiifa baa waxaa dhacday," bay tiri, "waan riyooday," bay tiri. "Markaan riyooday waxaan ku riyooday," bay tiri, "dayixii oo soo socday oo dhabteyda kusoo dhacay. Markaasaan kacay," bay tiri. Gabar yar bay ahayd. Way u sheegtay, waxay tiri: "Sidaasaan ku riyooday." Bahal dharbaaxabu intuu isla jiiday, danin waa garanaysa, wejigeedii xooggiisii ishii iyo daankii iyo wejigii dhinaca kaga fujiyey oo yiri: "Ma waxaad doonaysaa oo tamaniyeysaa oo rajeynaysaa boqorka Yathrib magaalada Madiino inuu ku guursado?" Rasuulku ka wada caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahayba haddaba u rumeeyey, sooma? Umahaadkeena imisaa ku riyootaynu soo marnay dayaxyada. Hooyada Juwayriya xataa inaan maaragtay, hooyada Juwayriya xataa saasay ku riyootay, radia Allahu tacaala canha waarda. Iyaduna intuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam reer Bani Mustaliq uu kusoo duulin in dayaxii oo soo tegay isaguna oo dhabteeda kusoo fariisto, kusoo dhacay. Sidaas hooyo Sawda ku riyootay. Hooyo Khadiija iyaduna qoraxdii iyadii ku riyootay, ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Umahaadkeena kuwa badan ayaa Ilaahay qaniimada tusiya, Ilaahay raalli ha kawada noqdo. Nebiguna ahaa qofkaasiita dayaxaasiita iyo nimcada Ilaahay uu siiyey. Hooyo Safiya qoftii waxaynu nidhi aada u dulqaad badan, aada u akhlaaq badan, aada u degan. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey, nebigu markuu la aqalgala habeenka, wuxuu yihi: "Maxaa kugu xambaaray inaa markii hore diido aqalgalkii?" Waxay tiri: "Yaa Rasuulallah sala Allahu caleyhi wasalam, waxaan diidayey qoladii Yuhuud ahayd waqti meeshoodii ayay ahayd, siday kuu necabyiinna waa ogtahay, dhibkooda ayaan kuu diidayey. Gabadhii ninkii madaxdooda u dhalay oo haddana dadkeedii la laayay in maaragta halkaa ay maaragtay cadawo iyo dhibaato kale kuu geystaan." Aada buu nabigu ugu farxay arrinta caleyhi salaatu wasalaam. Balka waran hadday islaantay, iimaankii siduu qalbigeeda u galay iyo jacaylkii Ilaahay iyo rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam. Hooyadan Safiya radiallahu tacaala canha wa ardaa, nebigu caleyhi salaatu wasalaam subaxdii markuu waa bariistay wuxuu yiri, wuxuu u yeeray, waxaa la fidiyey maaragtay jarcamaa la dhihi jiray, bahal harag laga sameeyey oo sida maaragtay maaragtay haraga ayaa la fidiyey. Waxaa lagu riday wixii saxaabadii ayuu u yeeray, kusoo riday. Nin kasta wuxuu hayo, waa weliimadii hooyadiin. Anas ibn Maalik wuxuu yiri radi Allahu tacala canhu ardaa, saxaabadii u wada yeeray, nin kasta, ninkii xoogaa tibirahaya, ninkii xoogaa saloolahaya, ninkii xoogaa muufa haya, ninkii xoogaa subag haya, ninkii xoogaa caana, wixii dhan halkaasaa lagu wada daray. Timirtii wixii dhan laysku dhex daray, laysku qasay. Halkaas 3 beri ayaa sidaa loo cunaayay weliimadaasiito. Hooyadeen Safiyo weliimadii arooskeeda, habeenkii markay aroos ahayd subaxdeedii weliimadaasi saxaabada ajilada iyo Khaybar oo Ilaahay kusoo guuleysay guusha iyo nicmadaas ayaa lagu wada waabariistay. 3 beri ayaa la cunayaa la dhahaa. Nebigu uu weliimada u sameeyey caleyhi salaatu wasalaam, waa xoreeyey, xoreynteediina meherkeedii buu ahaa. Nebigu wuu guursaday caleyhi salaatu wasalaam sawjadii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, umulmuminiin ayaa hooyadeen Safiya noqotay. Saxaabada Anas oo ka sheekeynaya wuxuu yiri radiallahu tacala canhu ardaa, markaan kasoo ambabaxaynay meeshii rasuulka kula aqalgalay hooye Safiya, waxaan niri buu yiri: "Ma waxay noqon doontaa miduu milki yamiin oo gacantiisa oo adoon u ah, mise waxay noqon doontaa miduu guursado? Hadduu xijaabo waa xaasaskii umahaadkii bay kamid tahay." Nabiga caleyhi salaatu salaam marka way sugayeen siay noqon doonto hooye Safiyo. Nabiga caleyhi salaatu salaam markuu hashiisa yimi, uu maaragtay inuu koro damcay, iyadoo la socoto gadaashiisa socota, nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu sameeyey, rasuulka caleyhi salaam wuxuu u dhigay lugtiisa, maaragtay ruugiisa lugtiisa halkaa bowdada ayuu u dhigay say ugu istaagto oo hasha ay u fuusho. Hooyadan ixtiraamka ee nabiga ixtiraamaysay radi Allahu tacaala canha waardaa, Way kala xishootay nebiga inay lugtii bowdadiisa inay saarto, uu u dhigay inay ratiga ku fuusho. Bal ka warrama nabigeena siduu ahaa dulqaadkiisa iyo siduu ugu dhimrinaya xaasiskiisa iyo siduu u jeclaa iyo siduu uga taxadaraya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Yaa maasha Allah, iyo akhyaarnimadaasita rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa dhacday marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxay bowdadiisa ma aysan saarin lugteedii, waxay saadhay maaragtay ruugeedii ayay saarsatay, sidaasay u cuskatay. Markaasay ratigii ku fuushay. Nebigu gadaashiisa ayuu maaragtay caleyhi salaatu wasalaam dhabarkiisa ayay xigtay, xagga dhabarkiisa maaragtay. Nebigu markaa wuu asturay oo wuxuu ku asturay maraweyn oo go-weyn ah oo u lahaa oo maaragtay asturaada ayuu gabku siiyey. Markaas waxaa la ogaaday inay tahay, Anas wuxuu yiri, Allah ka raalli noqday, waxaan ogaanay inay umul mu'miniin tahay oo nebigu uu ka asturay dadkii indhahoodii oo uu xijaabay. Sidaasay kusoo baxeen, kusoo ambabaxeen farxad iyo khayr ilaa ay Madiine soo gaareen. Madiine markay soo gaareen bay runtii aada iyo aada u farxeen oo maaragtay markuu Madiine nebigu arko caleyhi salaatu aada buu u farxi jiray. Aada bay maaragtay rati awrtii usoo ceyriyeen iyo fardahoodii iyo waxay wateen inay kusoo ordeen dadkoodii iyo ehelkoodii iyo asxaabtoodii ay Madiine kaga tageen. Marka markay u muuqatay magaaladii Madiine iyo Uxud iyo iyagoo soo ordayo farxaddii, ayaa hashii nabiga caleyhi salaatu salaam ay dhacday oo kuftay. Isaga iyo hooye Safiyaba meeshii bay ka dhaceen, laakiin Ilaahay bele iyo baas ma gaarsiinin, Ilaahay wuu badbaadiyey nabiga caleyhi salaatu salaam. Markiiba markay saxaabadii maaragtay ay usoo ordeen ay maaragtay inay rasuulka caley ka warhayaan oo maaragtay bal inay wax gaareen, nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri: "Hooyadiin maaragtay fiiriya, waa hooyadiina, hooyadiin fiiriya." Maaragtay marka Ilaahay Rabbi subxaana watacaalana iyadana waxba Ilaahay ma gaarsiinin, ayagoo maaragtay nabiguna sidii uga taxadarayay uu kiciyey, caawinay maaragtay meeshii Ilaahay nicmo iyo barwaaqo. Nabigeenana Ilaahay inoo badbaadiyo, hooyadeena Ilaahay badbaadiyo, Ilaahay uusan dhib u gaarsiinin. Nabiga markii loo yimina uu yiri calayhi salaatu: "Wax dhiba ima aysan gaarine, waa fiicannahay." Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sidii ayay kusoo galeen magaaladii Madiine ku yimaadeen. Nebigu marka dee guryihii iyo xujraadkii umahaadkii iskama geyn karo hooyo Safiyo, sababtoo ah guri uma diyaarsana. Wuxuu sameeyey marka Xaarithata ibnu Nucmaan radi Allahu tacala canhu arda al Ansaari, saxaabiga jaliilka ah, oo buu gurigiisa geeyey. Halkaasuu ku nastay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hooyo Safiina halkaasuu dejiyey inay sii joogto. Kadibna wuu soo baxay nabiga caleyhi salaam sida caadadiisa ahayd, masaajidku yimid, laba ragcadood tukaday. Kadibna Faadima binti Rasuulillah iyo caruurtii ee awoowaha u ah Xasan iyo Xuseen iyo caruurtii ayuu u galay. Maaragtay rasuulka caleyhi salaatu salaam maaragtay Zaynab iyo Umu Kalthuum, afarta caruur ah, iyo Faadima binti Rasuulillah sala Allah alay wasalam ayuu salaamay, ridwaanullah caleyhim ajmaciin. Kadibna sidii caadadiisa ahayd markaa wuxuu aaday xaasaskii nabiga caleyhi salaam, xaasaskiisii ayuu nabiga caleyhi salaam soo salaamay, umahaadkii mid kasta waxay u baahnayd ka wardoonay. Hadda meeshii indhaha la taagaya waxaa la ogaaday, waa lagu faraxsan yahay nebigu inuu soo guuleysto Khaybar, reerihina Ilaahay guul ina kasoo siiyey. Laakiin waxaa la isla dhex marayaa oo soo korortay, nebigu wuxuu soo guursaday reerkii Yahuud ahaa gabar ah oo maaragtay haddana maaragtay ninkii Xuyay ahaa gabadhiisii ah oo sayidkii reerahaasa. Waxaas la isla dhex maraya. Hooyo Cayisha hadda aawa iyo umahaadkii masayrkii waa kacay, hawshii waa indhaha lawada, waa laysku maqan yahay. Gurigaas markuu dejiyey, reerkii Ansaar ahaa ay maqleen iyo muhaajiriintii wixii dhan, gurigii Xaarithata bni Nucmaan baa la tegey. Allah ka raalli noqday, in lasoo fiiriyo aroosada cusub oo nebiga u wato caleyhi salaatu wasalaam, gabar qurux badan oo caqli badan oo reerkaas wixii dhan markii laga sheego oo yar oo haddana la tartamaysa hooyo Cayisha iyo hooyo Xafse iyo usoo dhow da-doo 17 jir a timi gurigii hooyo Juweyriye iyo kulliba, ridwaanullah caleyhim ajmaciin. Arrintii markii la wada, hooyo afar umahaadkiya baa naqaab jam isku soo siiyey. Nabiga caleyhi salaatu salaam markuu yimi bal inuu fiiriyo dadka meesha, mise hooyo Saynab binti Jaxshi naqaaban baa meesha joogta, hooyo Juweyriyo naqaaban baa joogta, hooyo Xafsoo naqaaban baa joogta, hooyo Cayishoo naqaaban baa joogta. Dadkii meesha yimi afar umahaadkii wada naqaab jag isku soo siiyey, yaa lagu garan? Markay culimadu ka sheekeynaya siirada, yacni meesha wada yimi masayrku yacni wada fiirinaya, bal fiiriya gabadhaanayto. Nebigu waa gartay calayhi salaam, miyay ka qarsoomayaan? Hooyo Caisha marka soo baxday, baf intay soo fiirisay naqaabkeeda xiran, markay soo baxday buu jag soo siiyey uu isagoo kasoo daba baxay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Meel intuu iskugu nabay buu qabtay, ilaa wuu gartay iyadoo inaan la garanayn boonis. Markaas nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haya Caisha, maxaad aragtay? Ka waran gabadha?" Say tiri: "Oo maxaan soo arki lahaa?" bay tiri.
Yuhuudiyad baan soo arkay, maxaa kaloo meesha joogay? Yacni masayrkii waay. Si tartiibuu nabigu ula hadla calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yiri, yani Ilaahay ka baq buu yiri, maaragtay ma aha buu yiri, way islaantay, maanta laga bilaabana gabadhaas yuhuud maahe, waa qof maaragtay reer Bani Israa'iil oo muslimada weeye, maaragtay oo muslimada waaye, way islaantay, islaamkeeduna waa wanaagsanaaday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu u xanaaneyn jiray, aad buu uga taxadari jiray, aad buu qalbigeeda u kabi jiray. Run ahaantii ehel iyo wax kasta, aabe iyo wax kasta iyo sawj iyo walaal, wax kastaba isagaa u ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam hooyo Safiyo. Kadib markii gurigeedii loo diyaariyey, guri xujraadkii masaajidka ku hareereysna, iyadana qolkeedii baa loo diyaariyey, meeshaasay usoo guurtay, halkaasay joogtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meesha waxyaala laysku qurxiyay iyo dahab ay wadatay iyo umahaadkii hooye Xafse iyo hooye Caaisha iyo inay wadnahooda qalbigooda inay kasbato oo u dhawaato, umahaadkii way u hadiyeysaa la dhahaa. Faadima binti Rasuulillah sala alla alay slam, xabiibadii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu jeclaana, inay maaragtay qoftay isu jeclaayeen bay ahayn saaxiib. Qof kasta umahaadka qof buu ku xiriirsanaa, iyada Ilaahay wuxuu ku xiriiriyey aad ay aada ugu xiriirsanayd inay Faadima binti Rasuulillah sala alla aleyh wasalam, waana isu da-dhawaayeen, inay saaxiibo noqdaan, laba isjecel noqdaan. Faadimana ay aada u jeclayd Faadima binti Rasuulillah sala alla alay slam hooye Safiyo, hooye Safiyana ay aada u jeclayd. Waqtiga badankiisana ay isku maarata meel ku qaadan jireen, ise waqti badan wada qaadan jireen. Allah ka raali noqdo. Dhega markay timi hooye Safiya, dhege ayay siisay Faadima binti Rasuulillah, dhegaheedii dhege ayay siisay u hadiyeysay iyo hadiyado kale. Aad bay u saaxiibeen, qalbigeeda isu kasbadeen, Ilaahay raalliha ka wada noqdo. Umahaadku waa inagii niri laba gruub bay ahaayeen. Ayada gruubkii hooyo Caisho iyo hooyo Sawda iyo hooyo Xafso ayay ku jirtay iyagay maaragtay, maadaama hooyo Xafse iyo da-dana ay isu dhawaayeen hooyo Caisho, halkaasay maaragtay ku xiriirsanayd. Maalin maalmaha kamid waxa dhacday hooyo Safiya inuu nabigu u carooday calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxay samaysay, waxbuu ugu carooday hooyo Cayisha, waxay ku tiri: "Cayishoy, maalintaydan ku siinaya, kuu hibeeyey, ee nebiga iga raali garayo, igala hadal." Hooyo Cayisha marka waxay samaysay khamaar u yaalay oo maaragtay sacfaraan lahaa bay biyo ku rurushaysay, caraftiisii baa markaa soo baxaysay sacfaraankii. Nabiga caleyhi salaatu baa u yimi, soo galay gurigii, soo booqday, markaasi soo ag fadhiisatay iyadoo khamaarkii quruxda badnaa sacfaraanka lahaa iyo biyaha ay ku rushayso, caraftiisi soo baxaysa. Markaas yiri: "Cayisha, iga durug," buu yiri, "maalintaadi ma ah maalintani, bal xagga waxaa tiri maaragtay, bal xagga maaragtay iga." Markaas waxay tiri: "Waa risqi Ilaahay isiiye," bay tiri, "risqi Ilaahay iisoo wada," bay tiri, "maalinta maalintaydi ma aha, laakiin maalinta waa la ii hibeeye, waa la isiiye, kowdheh, hadda waa kaas, waa risqi Alla irida iiga soo geliyey." Yah, markaas nabiga caleyhi salaatu salaam waxay tiri: "Raalli ka noqo Safiyo, Safiya maalinteedii isiisay, inaad raalli ka noqoto, kaa raalli gareeyo, Safiyo raalli ka noqo." Saasay hooya Caiisha, bal saasay umahaadka iyagoo haddana masiir jir haddana Ilaahay ugu wada xiraayeen, isu wada garab istaagayeen. Nebigu raalli buu ka noqda caleyhi salaatu wasalaam. Hooye Safiya sidaas oo kaleeto maalin maalmaha kamid oo nabiga usoo gala iyadoo ooyeysa, uu ka tirtiray oohintii, caawina, "Maxaad la ooyeysa?" Markaas waxay tiri, waxay Xafso iyo Caiishaba waxay leeyihiin, iigu faanayaan oo igu maaragtay iigu leeyihiin, "Annagaa kaa khayr badan Safiyo, annagaa ka khayr badan," bay leeyihiin, laana anagu waxaanu nahay nebiga gabdhihii ilma adeertiisa caleyhi salaatu wasalaam oo Quraysh ahaa, yani oo xaasaskiisa ahaa. Wuxuu yiri: "Miyaana Ilaahay adiga kuu yeelin? Maxaad u dhihi weyda?" buu yiri, "Maxaad iskaga celi weyda?" Markaas oo maxaan dhahaa? See iiga khayr badantiin, maxaa u dhihi weyda? Aabahay waa nebi, aabahay waa nebi, waana rasuul, waa Haaruun calayhi salaam, faraciisi bay kasoo jeedaa. Adeerkayna waa Nebi Muuse calayhi salaam, rasuul iyo nebiba ahaa. Sawjkayguna waa Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo nebinimo iyo rasuulnimoba Ilaahay uu siiyey. Siye haweenetee tahay marka haweeneyda ay intaas ku kulmeen, maaragtay, see marka iga khayr badantiin? Allah raalli bay noqotay, way faraxday arrintaa. Maalintii ka dambeeyaaba u faanaba yaa intaasoo sharaf ah qofta Ilaahay uu siiyey Rabbi subxaana watacaala. Sidaasoo kaleeto hooyo Xafso ayaa maalin maalmaha kamid waxaa ku tiri, yani waxay tiri, waxay igu leedahay yuhuudiyad bay igu leeyihiin ayagana. Sidaasoo kale nabigu "Xafso, Ilaahay ka baq," buu yiri, Allah ka raali noqda, ha dhihin buu yiri yuhuudiyad, gabadhani way islaantay, mana aha yuhuud. Sidaasoo kaleeto nabiga xajul wadaac markii lasoo xajinayay, nabigeena caleyhi salaatu salaam umahaadku lasoo xajiyeen, ayaa ratigeedii ayaa fariistay meel. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu loo sheegay, wuu soo noqday, muxuu iyadoo ooyeysa, markaas oohintii gacantiisa shariifada kaga tirtiray. Uu yiri: "Maxaa ratigiiba iga fariistay? Waa kan, maxaan korayaa?" Nabiga caleyhi salaatu salaam Zaynab bintu Jaxshi, hooyadeen umulmuminiin, Ayuu la hadlay, Allah ka raalli noqday, oo awr badan iyo xoolo badan wadatay buu yiri: "Walaashaa ratisi." Markaasay tiri: "Ma yahuudiyadaada anigu rati siiyaa? See u siiyaa yahuudiyadaada rati?" Nebigu aad buu uga xanaaqay, aad buu uga carooday arrinta rasuulka caleyhi salaatu salaam, ilaa intii lasoo socday safarka uusan hooyay Saynab la hadlin, bal markii la yimi Dilxija ay dhammaatay uu intii ka hadhay uusan la hadlin, bal Muxaram ay sidii ku dhalatay, bal waxaa la yiraahdaa Safar ay sidii ku tagtay 3 bilood taqriiban. Uu nebigu Rabiicul Awal markay dhalatay ay yaabtay hooyo Cayisha ay ku tiri, hooyo Cayisha ay la hadashay, tiri: "Igala hadal nebiga caleyhi salaatu wasalaam." Firaashkeeda xataa way duubtay intaasoo nebigu xataa qismadii habeenkeedii lahayd xataa wuu diiday inuu siiyo. Caradaas u carooday isagoo ku tarabiyeynaya arrintaas ay samaysay arrin fiican aysan ahayn. Yaabtay hooye Seyna markii dambe nebiga u imaaneynin, gurigeeda soo galaynin, firaashkeeda kusoo seexanaynin. Arrintii halkaa gaadhay hooye Cayishay tiri: "Bal igala hadal arrintaasito." Way kala hadashay nebigu kadib caleyhi salaatu waa u yimi Rabiicul Awal horaankeedii. Markuu u yimi nebiga caleyhi salaatu wasalaam, markaa uu maaragtay raalli ka noqday. Marka waxaa jirdhay gabar jaariyada oo hooye Saynab haysata oo rasuulka ay ka qarinaysay. Masayrka ka warrama cajaa'ibtiisa, nebiga way ka xasayn jirdhay suusan u arkin gabadha jaariyada ee haysato iyadu leedahay. Marka waxay tiri, nebiga markuu u yimi aragtay buu soo salaamay, gurigii soo galay, soo noqday, bay gabadhii jaariyadda ahayd u hibaysay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ay siisay: "Jaariyadan adaa iskale, see raalli iiga noqonaysa? Maxaad raalli iiga noqonaysaa? Qaado," bay tiri. Jaariyadan way u hibaysay maaragtay nabiga caleyhi firaashkeedina way fidsatay, nabigu ku fariistay, raalli buuna ka noqday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Yacni taas waxaa kuwaas hooye Safiya nabigu jacaylkuu jeclaa iyo yani dhaawacaasay arrintaasi ay tiri siday gabadhaa u dhaawacaysay waa in qoftaana la tarabiyeeyo, laga edbiyey inaysan arrintaasu dhicin. Islaamkao dhanna waxay u tahay wax lagu waana qaato weeye, oon qofka lagu xadgudbin, damiirkiisana dhib loo geysan. Hooye Safiya halkaas nabigu aada buu u jeclaa, u ixtiraami jiray. Nabiga waxay ku tiri calayhi salaatu salaam: "Haddaad adigu adduunka ka tagto, aniga yaa ii yaan yaa qof kasta xaasaskaaga ehel iyo qaraabo iyo qof ay ku tiirsan yihiin buu haystaa, aniga yaa ii ah?" Maaragtay Cali reerkiisuu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhu ardaa, ayagaa ehelkii iyo cashiiradii ah, ehelkaagina ah, maarata qaraabadiina ah. Marka halkaasay ku xiriirsanayd, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Qof waxay ahayd kitaab cibaado badan, kitaabka Ilaahay aada u akhrida, aada maaragtay sunnayaashii iyo salaadihii iyo cibaadaadkii iyo sadaqadiiba aada maaragtay ugu xiran Ilaahay subxaana watacaala. Cunto ayay aada bay qof sida iyadoo cuntada u samayso umahaadka qof lamid aha male. Cuntada siday usam qof aada u cunto macaan, cunto cajiib le oo dadkii umahaadkii kalena ka duwan ayay taqaantay. Aada bayna nabiga caleyhi salaatu salaam waxay hesho ugu sameyn jirtay, u ixtiraami jirtay. Maalin maalmaha kamid waxa dhacday inay rasuulka caleyhi salaatu salaam hooyo Caisho gurigeedii iyo maalinteedii, iyagoo isu dhawaayo walaalo ah, haddana inay cunto usii dhiibtay hooyo Caisho maalinteeda. Hadda cunto macaan oo lasoo dhiibay, xeeradeedii ay kusoo dhiibtay oo nebigo martii u joogta caleyhi salaatu salaam. Hooyo Caisha masayrkii maaragtay xijaabkii gadaashiisa intay kasoo cunay, masayrkii intuu qaaday cuntadii, markuu khaadimkii keenay intay qaaday inay halgaaday cuntadii ilaa xeeradii ay jabtay, cuntadii dhul ku dhacday. Nebigu uu qabto, soo aruuriyey, uu yiri hooyadiina, saxaabadii meeshii joogtay, martidii u joogtay rasuulka caleyhi salaatu salaam, uu yiri: "Waa hooyadiina masayrtay weeye." Kadibna ay hadhow hooyo Caisha nabiga caradii wejigiisa markay ka garatay ay tiri maaragtay: "Maxaan kaga kafaara gutaa arrintan yaa Rasuulullah sala alla alay wasalam?" Uu yiri: "Hadde waxaa lagaa rabaa xeeradii haddii inaa ku gudda iyo cuntadii baa lagaa rabaa." Ay sidii markaasi xeeradeedii loo sii dhiibay hooyo Safiya radi Allahu tacala canha ardaa. Hooyo Safiyo nabiga xanuunka waxaa dhimanaya u dhimanaya caleyhi salaatu salaam, isagoo guriga hooyo Caisho lagu daaweynayo ridwaanullahi calayhim ajmaciin, ayay umahaadka halkaasi kusoo booqan jireen. Hooyo Caisha dhakhtarad u ahayd halkaa ku haysay rasuulka caleyhi salaatu, iyaguna waa la hayeen, walaa Faadima binti Rasuulillah sal kulligoodba saxaabada halkaa kusoo booqanayeen. Umahaadkii oo la wada fadhiya oo halkaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay hooyo Safiya waxay tiri: "Yaa Rasuulullah sala allahu alay wasalam, waxaan jeclaan lahaa xanuunka ku haya inuu aniga hayo oo in aniga laygu soo wareejiyo." Dhag umahaadkii waa laysu wada fiiriyay, isha qacdheh, waa laysu wada qanjaruuftay, waa laysu wada afka la wada leexi. Arrinta ay ku hadashay maxay ku hadlaysa? Maxay nebigu waa isagoo xanuunsan calayhi salaatu, dareenka waxa meeshiisa ka jira ee agtiisa wuu dareemay sheekadu sidee tahay iyo qoftan. Markaas yiri: "Wallaahi," buu yiri, "waa runteed," buu yiri. Ya nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yiri: "Luqluqda," buu yiri, "iljabinta iyo isqanjaruufada iyo waxaad samayseen ka luqluqdo," yiri. "Ilaahay maaragtay ka dambi dhaaf weydiista arrintaasayto." Sida oo maxaan sameynay? Arrinta aad samayseen, buu yiri, iljabiska iyo waxaad isu maaragtay aada isu iljabinaysaan arrintaasayto, maaragtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayuu yiri ka luqluqda, Arrintaadiisa laana waa maaragtay waa la isu iljabiyey, iyagoo maaragtay arrintaasiito la yaaban buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu maaragtay ku yiri. Markaasayt waxay dhaheen, maxaan sameynay? Markaas yiri, wallaahi buu yiri, wallaahi buu yiri, Safiyo waxa weeye buu yiri, waa saadiqad buu yiri, waa runley, saadiqad wey, run weeye hadalkaasay tiri. Nebigaa u qiray inay saadiqad ahayd, radiallahu, runley ahayd. Ilaahay raalli ha ka noqdo hooyadeen Safiya bintu Xuyay. Hooyadeen Safiya radiallahu tacaala canha waardaa, nebiga caleyhi salaatu wasalaam maaragtay sidaasoo kaleeto ma habeen habeenada kamid ah uu masaajidka ku ictikaafayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bil Ramadaan ayay kusoo booqatay 10kii dambe ictikaafka, iyadoo soo salaamaysa. Kadibna nabigu soo baxay caleyhi salaatu wasalaam isagoo dhaweynaya oo gurigeedii usii wada. Maaragtay laba saxaabiyo ajilaa oo ansaara ayaa arkay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, way degdegeen marka lugtooda way sidii kuwa degdegaya, ilaa habeen waaye, mugdi waaye, qofka dayaxii unbaa ifinaya habeenkaasayto, yacni qofka meesha marayo asturan oo xijaaban oo rasuulka la socdo dumarka ah. Kadibna wuxuu yiri, war tartiib u socda, yiri, tartiib u socda, tani waa hooyadiin Safiya weeye qofta ila socda aan wado. Markaas yidhi, yaa rasuulallah sala alla alay slam, maadaan kaa shakinaa, maxaa dha? Markaas yiri nabiga caleyhi salaatu wasalam, dhiigga meeshuu marayo ayuu shaydaanka bini aadamka u maraa. Maaragtay waxaan ka baqay inuu wax idinku tuuro, laana hadduu wax ku tuuro uu dhaho shaydaanku kan nebiga caleyhi salaatu ay wax tuhmaan, gaalnimo weeye. Ayagu u naxariista nebiga oo uga turay inay gaaloobaan, laana nebiga waxa lagu tuhmo waa gaalnimo. Marka iyagiiba badbaadinaya, nebiga u naxariisanayo, naxariista nabigeena ayay kamid ahayd caleyhi salaatu wasalaam. Laana shaydaanku waa dhib badan yahay, Allahina badbaadiyo danni xun inuu qofka ku tuuro qalbigiisa iyo maskaxdiisa. Hooyadan Safiya qoftaasi ay saas u dulqaadka badan, u xasiloonida badan, kitaabka Ilaahay jecel, cilmi iyo diinba Ilaahay siiyey, sadaqa badan, cibaado badan, khayr badan, aada u xasiloona, u dejisan, u degan. Sidaasuu nabiguna caleyhi salaatu salaam adduunyada kaga tegay iyadoo 20 jir ah, laana 17 bay jirtay markuu guursanayay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay cimri buu siiyey, rasuulka raalli ka ayay dhimatay, rasuulka raalli ka ah ayuu nabigu caleyhi salaatu, umahaadkao dhan isagoo raalli ka wada iyo saxaabadiisa ayuu nabigu tegay caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay wasiila iyo fadiila Allah siiya nabigeena, maqaamkii maxamuudka Ilaahay u yabahayna Allah kasoo saaro, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Umahaadkii nabadgelye iyo khayr bay kula noolayd. Xilligii khilaafadii maaragtay Abubakar bay noolayd, tii Cumar bay noolayd, Allah ka raali noqdo. Markii xilligii Abubakar Cumar la joogay ayaa gabar u shaqeynayso, jaariyad u ahayd, shaqaale u ahayd oo adoon u ahayd, ayaa waxay Cumar iyo iyada ayay fidno kala dhex dhigtay, oo intay Cumar u tagtay waxay ku tiri, shaydaan baa ku xambaaray. Intay u tagtay waxay tiri, Safiya maalinta Sabtida bay jeceshahay, laana Yuhuudda Sabtida cibaadadooda samaysa, soo ma? Yuhuuddana way xiriirisaa. Hooyo Safiya maarata u cidiray Cumar radiallahu tacala canhu arda oo la hadlay oo yiri, hooyo, arrimahaasa iga kaa soo gaaray. Way garata qofta sirteeda iyo afaaraheeda gudbinayo oo ka hadlayo gurigeeda iyo ka hadlaya qaraabadeeda inay xiriiriso. Waxay tiri, horta Sabti bay tiri, anigu cibaado ma sameeyo mana jecli bay tiri. Ilaahay intuu isoo islaamiyey, Ilaahay maalinta Jimcada ayuu iigu bedelay oo shaqo iskuma lihin Sabti, gabar muslimadaan ahay, maalintii Jimcadaana maalinteydii iidaydii iyo khayrkayga ah. Qaraabadan aan leedahay Yuhuud baa la xiriiriyaana, hadda waa qaraabo iyo ehel iyo rixin baan ku leeyahay. Haddee Islaamkaana ifaraya qaraabadii iyo rixinkii hadday waxay ga soo raadsadaan, ii baahdaan, inaan gacan siiyo. Haye buu yiri hooyoy. Waxay ogaatay gabadhii addoontay ku tiri, maxaa kugu xambaaray arrintaa? Balka war, ma qaylin, ma buuqin, ma dilin, wax kale uma geysan. Kaale bay tiri, maxaa kugu xambaaray arrintaa? Waxay tiri, shaydaan baa igu xambaaray, raalli iga ahow, Ilaahay dartiisa xor u tahay bay tiri, soco, dhaqaaji. Ka war dulqaadka ayaa samayn lahaa maanta, iyadoo caytina habaarin oo maaragtay milkii gacanteedana ay ku jidhay addoontayda, Alla hortiisa xor u tahay, dhaqaaji bay tiri. Hooyadan Safiya waxyaalaha cajaa'ibta le, Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu ardaa, xilligii Cumar saasay ku dhamaysatay sharaf. Haddana xilliga Cuthmaan baa la gaaray. Aakhirkii markuu dhimanayo Cuthmaan ibn Cafaan, Allah ka raalli noqday, la go-doomiyey, cuntadii iyo biyihiiba loo diiday. Farasteeda, baqasheeda intay soo qaadatay bay cunto iyo raashin iyo biyoba usoo qaaday. Kuwii ilaa shayaadiinta oo khawaarijta oo meesha joogay, maarata hareereeyay gurigiisa, ayaa waxay baqasheedii ayay ceyriyeen oo ay maaratay markaasi waxay ku sigatay inay ka dhacdo. Igu celiyay tiri dadkii waday gurigeeda, yuusan iyaysan iceebeynin Oo meesha aanan ku dhicin oo dhibaato iga soo gaarin. Waxay samaysay marka gurigeeda iyo guriga Cuthmaan bay waxay u samaysay meel maaragtay hooseed oo maaragtay meel maaragtay sidii tunnel oo kaleeto, meel maaragtay cuntada ay uga soo gudbiso ayay u samaysay, ay cuntada uga soo gudbiso ayay u samaysay. Bahal qorya intay qaadaaliir guriga Cuthmaan iyo gurigeeda dhexdiisa ayay dhigtay. Halkaasi cuntada iyo cabitaanka uga gudbin jirtay. Sida u garab istaagtay khaliifata maaragtay Cuthmaan ibn Cafaan, amiir almuminiin Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala canhu ardaa, xilligii micnada dhibtale uu ku jiray, biyaha iyo uga geyn jirtay, iyo biyaha iyo cuntada iyo biyahaba uga geyn jirtay. Hooyadan Safiyo aad bay u qur-aan badnayd, akhris badnayd, cibaadada kale kulliba. Waxaa la dhahaa markay dhimanaysay 100,000 waxay ka dhimatay, waa dardaarantay hooyo Caisho iyadoo kala tashatay, Allah ka raalli noqdee. Waxay ka dhimatay 100,000 oo shilin. 100-kii kun oo shilin wiil ay habreer u tahay oo maaragtay oo ehelkeeda ah, ninkaasiito saddex meeloodoo meel baa la siiyey, 30 iyo dhowr kun oo shilin. Marka waaba dadkii waa la qarraba, waxa see yuhuudkaasiito uu u qaata xoolahaasiito. Laakiin hooyo Cayisho waxay tiri waa ehelkeeda, xaq buuna u leeyahay, wayna igala tashatay arrintaa. Saddex meeloodoo meelna xoolaheeda way siin kadhaa dadka ehelkeeda, qaraabadeeda, intii kalena sidii ayaa loo qaybiyey dhaxalka u ahaa. Allah ka raalli noqdo. Waxay dhimatay baa la dhahaa hooyadan sanadkii 50aad waa la dhahaa ee hijriga, xilligii Mucaawiya, khilaafadii oo dhan, xataa xilliga Cali way joogtay, ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Waxay dhimatay baa la dhahaa khilaafadii Mucaawiya radi Allahu tacaala canhu ardaa xilligu ahaa. Sanadkii waxaa la dhahaa waxay dhimatay 52aad waa la dhahaa. Sanadkii waxaa la dhahaa waxay dhimatay 50aadna waa la dhahaa. Ilaahay raalli ha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala, radia Allahu tacaala canha wa ardaa. Marka haddii la dhaho sanadkii 50aad, 10 sano bay ka horeysay hijirada, markaa 60 bay jidha baa la dhahaa, ama 62 iyo jidha la dhahaa. Saas haddii aynu marno, sanadka 52aad bay dhimatay hijriga, markaa 62 jidha, laana 10 jir bay markuu nabigu soo hijrooday caleyhi salaatu wasalaam. Hadday dhalatay, hadday dhimatay sanadkii 50aadna, 60 bay jidhay. Labadaas sanaba marka waa la tilmaamaa, ama 50 ama 52, radia Allahu tacaala canha wa ardaah. Waxaana lagu duugay qabuuraha Baqiic bay ku duugan tahay, radia Allahu tacaala canha wa ardaah. Sharaf iyo qiimo iyo adduunka kaga tagtay. Ilaahay umahadkeeno dhan raalli Allaha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala. Jacaylka iyo walaaltinimada iyo khayrkana ka muuqda inaynu ku dayano, ayagoo kale iska doondoonna ma gaarayne. Jacaylka aynu jecelnahay, siiradooda aynu baranayno, aynu akhrisanayno, waa inaynu ku dayano sida Ilaahay uu sharfay, aynu ogaano dadkii nabigeena ugu dhowaa caleyhi salaatu wasalaam. 10 xadiis, 10 xadiis bay kasoo warisay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Axaadiis 10 ah ayay ka warisay. Allah ka raali noqdo. Maaragta Ilahay raalli, qof diin iyo akhlaaq laba way ahayd. Ilahay inagana kuwa ku dayda Allah ina ka dhigo, iyagana raalli umahadkeenoo dhan Allah ka raali noqdo. Ilaahayna Rabbi subxaan macooda ina ka dhigo. Jacaylkeenu jecelnahayna Allah ina jeclaado. Kuwa caruurtooda bara, gabdhahooda ku samista, kuwa iyayadan ku sameeya, ehelada gabdhaha kale muslimaadka ku sameeya, magacyadooda inay noolaano, taariikhdooda noolayno oo taariikhdooda barano waa wax muhiima. Ilaahay dikrigiisa kuwa ku noolaada Allah ina ka dhigo. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam kuwa ku nool oo ku dhaqma Allah ina ka dhigo. Saxaabadaas iyo ajiladaas iyo waalidkeena iyo muslimiinta iyo muminiinta intayna ka horumartayba Allah u naxariista, inta noolna Allah inoo xifdiyo. Culimadeena iyo waalidii walaalba intii horumartana Allah u naxariista, intii noolna Allah inoo xifdiyo. Kuwa dikriga Ilaahay ku noolaada Allah ina ka dhigo. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu, biyadihi alkhayru calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaasiito rasuulka waxaa ka sugan caleyhi salaatu salaam, qofkii 100 jeer akhrista, yah 100 jeer qofkii akhriya, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala maalinta yowma alqiyaame, yaa maalintiisa qofkii 100 jeer akhrista maalinta yowma alqiyaame, Ilaahay wuxuu wejigiisana intuu adduunka saarayana nuur, dikriga Ilaahay oo dhan nuur iyo barwaaqa kaaga siyaadaysa. Qofkii maaragtay 100-kaa jeer akhrista, adduunkana wuxuu ka helayaa wejigiisa nuur iyo barwaaquu ka helayaa. Aakhiro maalintuu taga, maalinta qiyaamana, Ilaahay wejigiisa ayuu qofkaa cadaynaya oo iftiiminaya oo nuurinaya, wuxuuna ka qurux badnaanaya oo ka nuur badnaanaya dayax 15aad ah ama 14aad ama 13aad siduu yahay dayaxaasito ayuu qofku ka qurux badnaanaya.
Maaragtay, qaniimooyin badan baa lagu helaa. Ka faa-iideysa dikrigaasna, maaragtay. Iyo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, iyadana 100 jeer subaxdii iyo galabtii akhrista. Waa xirsi xir, 100 xasanaadoo laydin qoro, 100 dembiyo qofka laga tiro, 100 maaragtay 10 qof oo adoomo ah oo duriyadii Nebi Ismaaciil calayhi salaam oo lacagtiisa uu kusoo gato uu xoreeyey ajarkeeda loo qoro, shaydaanka xirsixir uga noqoto maalintiisa iyo galabtiisa xilligu akhristayba. Marka aan ka qaniimaysano, ku noolaano maalintii yowmalqiyaamana qofka qof ka fadli badan ma yimaado ilaa qof isagoo kale ah mooyaane ama ka badsaday mooyaane. Maaragtay, Allahu akbar. Marka Allah inoo naxariisto, Allah inoo dambi dhaafo, Allah ina asturo. Wixii khayran ku hadlay fa min Allahi subxaana watacaala, wixii aan gafana nafteyda iyo shaydaan, Alla iyo rasuulna beri bay ka yihiin. Cafiya, caafimaad iyo barwaaqa idiin rajeynayaa. Meel kastayba kastay joognana Allah ina xifdiyo, Ilaahayna cawradeena, cawrada islaamka Allah asturo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى. بسم الله. اللهم صل على محمد. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.